Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayay maalinta dhalinyarada Somaliland oo habeennimadii xalay ka dhacday Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa si wadajira waxa usoo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga Sayfo iyo dallada SONYO. Munaasabadan lagu xusaayay maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradaha waaxaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Liibaan oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga Sayfo, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay munaasabadani ku fadhido.
Xoojinta waxbarashada, ilaalinta nabadda, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo in qof waliba markaa uu noqdo qof keligii ikhtiyaarkiisa ku socon kara.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay xildhibaan Cabdi Aar, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Burco, waxaanay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay xuska maalintani dhalinyarada Somaliland.
Dalka shaqa way taallaa, inta yaray taallana isku filan sida haddii ka dhigo. Hal dhaqan wax baa jiro oo ah garabeesha wax yidhahdo. Halkii shaqee soo baxdaba ninka kursiga fadhiya soo dhaafi mayso. Qolada kursiga fadhiya waxaan leeyahay shaqada ha loo sinaado. Wasaaradda shaqada arrimaha bulshaduna indhagaana ku eegto shaqooyinka soo baxaya, hadday dowlad tahay iyo hadday shirkad tahay iyo hadday hay'ad tahay.
Taariikhda UFO haddaan in yar ku noqdo, UFA waxay ahayd group dhalinyaro isu tegey oo inay dhakhtarka Hargeysa nadiifiyaan isku dayey oo la xidhxidhay. Waxa weeyaan taariikhda waddankana dhalinyaradu udub dhexaad bay ku leedahay, halgankii qayb bay ka ahaayeen. Xoogga ugu weyn ee lagu dagaalamayna wuxuu ahaa dhalinyarada. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa, dhalinyaradii naga horreysay waa kuwa waddankii way xoreeyeen. Innagu halkii aynu waddanka halkii kasii qaadi lahayn oo aynu dhisi lahayn baynu ka cararayna. Xageynu soconaa?
Dhalinyarada gobolada waxaan leeyahay, dhalinyarada gobolka Togdheer waa dhalinyarada maanta ugu nasiibka wanaagsan ee shaqaaqooyinka ka dhacaya gobolada Somaliland ama Hargeysaba ka dhacaya aanay welina saameyn, inkastoo inaga lafteennu aynu waxoogaa ku leenahay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin sida ay gobolka Hargeysa u saamaysay inoomay saameynin. Waad ogtihiin baan u malaynayaa, habeen dhaweyto inama yararoo dhowr iyo 40 oo Hargeysa laga soo xidhay jeelka Burco la keenay oo loo gudbiyey haddana Caynaba. Alxamdulilah, waxaan filayaa dhallinyaradeenna gobolka Togdheer dee qof inta la xidhay gobol kale la geeyey inaanu jirin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo xidhay ku-xigeenka barasaabka gobolka Togdheer oo ka sheekeeyey maalinta dhalinyarada Somaliland iyo qiimaha ay ugu fadhido oo dhalinta, waxaana uu ka wacyigeliyey inay tahriibaan.
Waxaan intaa ku daraya qodobada halka laga soo qaatay mawduuca inoo ah ee tahriib ku horeeyo. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaan, markii horena degmada Burco maayar baan ka ah. Carruurtayda halkan ku kortay ee ku dhalatay ee wax ku baratay, kii u horreeyay jaamacadda sanadkii labaad dhiganayay ayaa iga tegey oo baxay. Inankaa hadduu markay u jirta iyo ii sheego ila tasho yidhahdo waan tacabiraya, dadkii horta markii hore way tacabiri jireen, may tahriibi jirin. Ninku tacabir buu ahaan jiray, reerkoodaa ogaan jiray, saad buu qaadan jiray, lug buu ku bixi jiray, meeshuu qabanayaa la ogaan jiray. Tacabir buu ahaa. Tani waa tahriib, waa tahluug, waa dhimasho. Qof dhimasho u baxay oo inuu soo dalo tegay weye. Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka uu yidhahdo inankii dhalinyarada waan aqoon umaleeydo, anaa ka aqoon badana, ka kac meesha, halkuu odhan lahaa inuu dhimasho ka doorto, maxaa kii aan cilmiga lahayna noqonaya marka?
Kastaba ha ahaatee, hay-adda wadaniga Sayfo ayaa inta badan waxa ay ka qayb qaadataa dhiirigelinta iyo taakuleynta dhalinyarada Somaliland. Maxamed Faarax Bile, wararka magaalada Burco.